Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa jikada reer Xaajiyo anaa la wareega, anaa ka ah chef Asad. Caawa anaa u sameyn doono cuntadiisa uu cunaayo iyo cabitaano oo detoxinka aa sameyn jiray. Waxaa rabaa inaan ku tijaabiyo. Marka la socda sidaa u sameyn doono. Jikada waa taasa, meeshaas alaabteeda dhan ii taala. Wax ugu horeeya waan sameynaya malaygan aada u jeclahay, favoritekeyga waaye. Soo dooqiisa fiirinaa, hadduu ka heli waayo malaygaasna maaragtay digaaga laga dhigaa. Xaggaas wax yariis barafka kasii ridanaaye. Waa ujeedin waxaa inta ii yaalo broccoli, tomat, maxaa la dhahaa, pepperoni, koostade, yaanyada aan maaragtay cherry tomato aad u jeclahay, faa'iido badan way leedahay, aad u fiican tahay. Cucumber, liin, maxaa la dhahay, cabbage, tufaax laba nooc, salaadkaas, cabitaanka iyo cuntada la cunaayabo intaan ka sameyn doonaa. Marka la socda. Caawa maaragtay meesha dooqeyga inuu Asad ka helay in kala arkaya cuntada sameyn. Asxaabta, xaggan waxaan ku sameynayaa soup ka sameysan digirta cagaarka iyo koosto, yaanyo, adag qudaaro ka sameysan yahay. Ma shiidi dooni kaas, waxaa rabaa maaragtay cunto caadi camal, maaragtay qofka inuu saxanka gees ka saarto chicken mise malay wuxuu raba uu ku cunaayo, hadhowdi inuu cunto caadi camal u noqoto. So xaggan malaay iyo waxaa sameyn doonaa digaag. Kaas ani ma ogi dooqiisa Asad malaayga inuu jecel yahay aniga, laakiin malaayga aada u jeclahay, favoritekeyga waaye. So malaayga waxaa usoo qaaday salmon oo dadka adduunka inta badan dhadhankiisa jecel yihiin. So waxaas dhahay ninkan maadaama reer Makood u yahay malaay buu ka heli doonaa, laakiin waa arki doonaa, waa isa soconeynaa. Laakiin programkeena horta malaay detoxin ahaan malaay iyo inaan ku daro ma rabin, laakiin asaga maanta maadaama uu sameyneynin detoxin oo uu dhidhiminayo programka detoxinka sameeyo iyo cuntooyinka dadka u sameeyo, saasaa cunto caadi uu ku casheyn karan ugu sameeyey. Xaggan waxaa iigu jirtaa ujeediyin cabitaankii rabaa inaan shiido. Carrot waaye, liin macaan waaye iyo sanjabiil. Waxaa iga maqan meeshaas mint mise nanac saa u taqaanid, dhadhanka aada usoo saaraa, laakiin waa ka xumaa, ma haysan. Xaggan waxaa ku dhaqanayaa qudaartii iyo saladkii rabaa inaan sameeyo. Si fiican iskaga dhaqa. Wax maalin walba gooryaan iyo bacteria calooshan xanuuneyso dadka walaa way ugu badan yihiin. Dadka maaragtay badanaa caloosha oo dhibka ka haysta ila soo xiriiro. Inta badan germs iyo bacteria wax taabtay u badantahay. Detoxinkana waxyaabaha faa-iidada uu kuleeyahay inaa sameysay sanadkii mar mise labo mar waxaa waayabo calooshaada inaa nadiifisid. Maraqa marka aan waxaa ku darsadaa oo adduunka ugu jeclahay wax kasta oo sameysana, I don't know, favoritekeyga waa caanaha oo qumbaha. Haddaa subaxi maaragtay boorish cunayo waa ku darsadaa. Wax kasta maaragtay yogurt boorashadiisa, qumba subaxi waxaas jeclaa inaan ku quraacda. Caloosheeda waxyaaba fudud ay jeceshahay. So maraq waa ujeedin digirtan, laakiin waayaa digir madax adag ee ahayd kariskeeda.
Waxaa diyaarinayaa cuntada. Ani waxaa jeclahay cuntada inaa qurxiyo, cuntada inaa indhaha ka cunaa jeclahay. Dadka horta oo igala socda Snapchatka weliba iyo Instagramka way yaqaanaan, maalin walba cuntada aadaa u shasharaxaa, soo dhigaa, sawiraa ka qaadaa. Aada u jeclaa, hobbigeyga ahayd weligeygaba ama inta aa cuntooyin inaasa sameeyay iyo waxaas aa jeclaaday. So waa kana cabitaanka kale asna shiiday oo cabbageka ah, aan sidaa u sameeyay si fiican ma idin.
Oh my God. Ah, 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 ah. Haye.
Asad.
Canab.
Warka keenbo.
Wallahi warka waa kana, warka inta saaray, warka miisa saaray oo laxankiisa la saari doonaa. Saar miiska, anaa laxanka saaray. Anawey balisaar balisaar.
Ma bedeshay?
Ah, cuntada. Ya.
Caawo waxa waaye program horta waxaa sameyn jiray inta asxaabta oo ila socon oo igu cusub weliba team 27. Waxaa sameyn jiray detoxing program oo 4 years soo sameynaya. Detoxing programkan waxaa waaye nadiifinta jirka.
Nadiifinta jirka.
Jirka qubays bis ma u baahna. Gudahana in laga dhaqo waaye. So nadiifinta jirka waxa waaye, jirkeena ma aaminsan tahay in qashin gudaha uga jiro horta jirkeena laga nadiifinayo?
Ma qashin ados kugu jiro, anigu jiro. Aniga qashin kugu jiro, nabad waa alxamdulillah.
Ana waa ogolaa qashin waa ugu jiraa.
Qashin,
Qashinka moogta horta waa badan yahay. Number one waxaa ka bilaabana cuntada cunaaba, maxaa la dhahay, marka oo la shiido.
Okay, isbedesho.
Haa.
Oo caafimaadka isku bedelo.
Waa ogtahay qashinka meelaha geena waa ogtahay, ma isku sheegeynaa.
Kadib qashinka Okay, waa kaftama ogaa.
So horta waxaa waaye detoxing programka waxyaabaha oo ka faa'iiday mise aa u sameeyo oo u jeclahay waxaa waaye, number one horta anaa waxaa dhahaa nafteedu inuu bedelay. Waqtiyada aa sameeyo weliba dadka wallahi waxay dhahaan, "Haye, skinkaagu isbedelay." Like waxyaabo badan oo waxaa dareema caafimaadkayga, energygayga Ramadaanka marka sameeyaa. Laakiin qofka markasta free u yahay, waqti walba sameyn karaa.
Free. Refreshment.
Ha, haddaa rabtid 7 maalina sameyn kartaa, haddaa rabtid 21 maalina sameyn kartaa.
Si fiican.
Markii sharciyadiisa waxaa waaye qofka inuu cunin waxaa ka mamnuuc ah sonkor, number one. Number two, waxyaabaha frieska, saliidaha lagu shiishiilo.
Ee, laba cabitaan ayaa sokor ma ku jirto?
Suba horta.
Waayahay. Sokor le soo xasuusta maxaa Waayahay.
Dhicinbo. Ninkaan malab waa neceb yahay weli, waxaa dhahay malab ma rabi, malabka booska sokorta ana gashtaa.
malab.
Marka iyo xoolaha wax ka imaado.
Xoolaha wax ka imaado. Maxaa ka imaada xoolaha?
Xoolaha, hilibka doorada. Like waxaas oo dhan xoolaha ka imaado. Ayada xataa waxaa waaye marka jirka la nadiifinayo, si jirka maaragta oo culays loo saarin oo isku nadiifiyo. Waxyaabaha lagu nadiifinayo maxaa waaye qudaarta dhulka soo baxdo iyo maxaa la dhahaye, waa ujeedaa.
Waxyaa borotiinka camal, haa.
Digirta oo Cagaarta waaye. Misir yara ku daray jaale ah.
Waa wareey, haye.
Maraqsa u sameeyey.
Kanaad digirta waa moo?
Digirta waaye daay kohosta ku daray. Fructigan waa aragtaa dee rainbow colorka.
Ah, Intaana iga gadan ba'ne, maasha Allah.
Babaygan maaragta oo asagana amazing ah.
Babay. Malaayaa jooga, malaay.
Cabitaankaasa marka horta waxaa rabaa, Asad, ma aragta intaan programka dadka u sharaxin. Cabitaankan number one horta kan oo purpleka ah colorkiisa.
Kan?
Dhadhami. Haa.
Waa waree, sa ujeeda colorkiisaa ku cajibinaya, dhadhankiisa umalayn kartaa. Calaa kulli xaal aniga ayaa laga rabaa dhadhankiisa iyo aan aragne.
Waa arkeen.
Ha, haddii dhadhankiisa tig uu noqday, aqoonta aad baratay nutritionka iyo maasha Allah, yani waa ku guuleysatay oo waa ku faa'iiday. Laakiin sax hadduu noqdo, dib u noqo aqoontaada.
Waa
So marka
waxaa dhacay qof kasta horta testiyo leeyahay, soo arkeynaa testiga.
Sidoo kale anigana si daacadnimo ayaan u qiimeyn doonaa. Reed ma iga rabtaa?
Taa raba ani waxaa waaye horta daacad koos ani dadka maaragta aa coach gareeyo waxaa arkaa qofba reaction ka dhiibaa. Qofba si uu arkaa, so daacaddaaba rabaaba.
Ma reactionkii aad rabtaa mo?
Haa, oo daacad ah, clear.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxaa ku dhedhamay. Walaahi laba mar hadduu ka bada wuu ka helay.
Carafta gadaal maxaa waay?
Carabta
Marka dhunji waxaa carfuy.
Wallaahi.
Wallahi bilaa iyo qubliim, qubliim ma ku jirto?
Liin dhanaanta.
Ha.
Liin macaan iyo sanjabiilka.
Qubka miyaa mise liinta leh waa bis?
Maaragtay, secretka cabitaanka waxaa waaye.
Wallahi oo bilahi guys, inaa been ii sheegin, sokor ma ku jirto?
Kaabash cabitaanka horta muxuu ka samaysan yahay haddaa ma arkaysa?
Horta ma aqaan wax la i carfuy oo isku darsan.
Kaabash. Kaabashka gaduudka ah.
Kabash gaduudka.
Haa.
Eh.
Iyo
Inta keena inta maba laga hele.
Hadhowda meeshaasa geliya arag.
Inta suuq inta ma kasoo gada marka?
Intaa kasoo galay.
Bismillah, waa had iyo koob ah, wallahi kabash Soomaaliya ugu dambeysay.
Wallahi.
Wallahi oo bilahi.
Waa kaabash.
Masha Allah, I love it.
Kaabash gaduudka waaye, tufaaxa ku jiro.
Masha Allah, I love it, wallahi oo billahi oo talaa guys, dhadhankiisa super waay, laakiin ana waxaa u maleysaa wax miisaan lasoo saaray, garaamaad buu laisku dardaro oo la shiida camal. Qiyaasta waxyaabaha dhan fit waay oo 100% waxaa dhihi lahaa cabitaankan waa iga gadan yahay.
Thank you.
Rate ahaan waxaa siinaa 10 of 10.
No.
Wallahi billahi.
My goodness, wallahi.
Wallahi Kaliya baraf kale kama qabis.
Aad u faraxsan. Mar marka warshad inaan furto waaye cabitaanada ah.
Yeah, wallahi billahi, baraf kale igama qabis.
Thank you, thank you. Barafka waxaas dhahay ama ka helin oo kusoo yareeno.
Ha, barafka cabitaanka wuu soo qurxinaa oo wuu sii shidaa marka.
Ah, insha Allah hadhow lagugu soo daraa. Asad, cabitaanka ku xigo karoodka.
Cabitaan ku xigo asigan tastigiisa ay rabtaa.
Asagan testigiisa.
Wuxuu ka samaysan yahay, ma ii sheegi kartaa intaa Bismillah, iga badan.
Cabitaan bisa horta soo sameeyey. Laakiin ana waxaa sameeyaa waa u kala duwaa jadwalkeyga. Waxaa waaye wiigan ka u sameeyo, wiig ku xigo ku soo celiyey.
Dan qaab kale u bedeshaa. Okay.
Mid cusub oo sameeyaa.
Sax.
Kan waxaa waaye karoot.
Karoodka. Iyo?
Waxaa ku jira liin macaan mise liin bambeelmo sida u taqaanid. Waxaa ku jiro liin dhanaan hal xabaa ku daray. Sanjabiil.
Aye, karoot iyo zanjabiil iyo liin dhanaan iyo liin bambeel iyo liin isku daray, ka waran ee akhwaagaalo caloosha. Laakiin muhiima kaas maane, dhadhanka waa muhiimadda.
Dhadhanka.
Iyo inay aragto reactionkeyga. Waayahay, waxaa gacanta ku hayaa karoot oo liin dhanaan iyo liin macaan iyo zanjabiil isku daray. Soo noqon doonaa dhadhankiisa. Waa markii u horeysay cunta dheelitiran oo welibana yani qof aqoonteed baratay sameyso. So marka waxaa arkaynaa insha Allah tastigiisa, maadaama karoodka ay jeclahay, balse Ha, homemade waay, mid caano boor lagu daray.
Karoodka.
Maxaa u darbaysa caano faadkii waxyaabahaas ka ordoosa?
Hadda annaga xoolo dhan waxayna inay ku jiraan detox.
Oo aad diidan. Okay, waxaa ka mamnuuc waa xoolaha ka imaada dhan.
Xoolaha ka imaada.
Caanaha iyo waxyaabada hilibka.
Jirkaaga intuu is nadiifinayo waxaas ma la isticmaalayo.
Waa waree, waayahay, waa aqoon iga fiican oo soo baratee, balse aan aragno dhadhankiisa karoodka. Bismillah. I love it. I love it, laakiin waa la kala shidaya.
Yaa Yaa ku haysatay?
Waa la kala shidaya. 100% aa dhacday.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa.
Kaabashka weliba faa'iidada ku jirta dadka hadday og yihiin. Testiga haddii oo kaabashka aad
Kabashka horta labadood way fiican yihiin, laakiin ana kan waxa uu dooraha male had labadood is agyaal.
Wallaahi.
Wallahi.
Kana ka hesha.
Ha, sababtoo ah kan waxaa ku jira murufta oo karootada.
Ha, ani waxaa jeclahay Xoogo waxaa uga tuurin nafaqadeeda maaragtay.
Biyaa jeclahay. Okay, si ku gasho qofka.
Ha, inuu waayin qofka maaragtay.
Okay, waxaa kasii fikiroos waxaa burburtaas xitaa dhacaan kasii dhacaayo, yani energy oo ku siinayo.
Xoogo haa, waxaa u baahanaya nafaqada.
Okay, wallahi ma xuma, laakiin aan ahaan waxaa qaadanaa
Kana ka hesha labadooda, yes.
Maadaama aan jeclahay kuwa oo khafiif, biyaha khafiifka oo dhadhan leh sida kan oo kale iyo waxyaabahaas.
Waxa uu ku xigi doona Asad waxaa waaye soupka.
Soupke?
Soupka marka maraq caadi ma ka dhigin, cunto oo Kan.
Kan ah? Kan, okay.
Digiraha ah waxaa ka dhiga cunto caadi ah. Saladka oo kale maaragtay oo qofka ku cuni karaa.
Waaya, waxaa ku weydiinaa hal mar aan ka dhex galo. Still waxaa hadda ii sheegtay in jirka yani refrigerate lagu sameynayo ama la nadiifinayo ma aho. So marka ma ujeedi bariis ama baasto ama rooti ama waxaan ku cuni karo?
Jirka markaan nadiifinayno hadda waxyaabaha qaarkood inta saaran adaa caawa kugu soo talagala maahane, maadaama aad detoxin saxa sameyneyn, mamnuuc ay ka tahay programka oo detoxinka oo sameeyo, koos xoolo wax ka imaado iyo xoolaha badda xataa, malaayga iyo waxa dhan. So malaayga iyo asaga xataa bareeg jirka inuu ka qaato waxaas.
Way fiicanta marmar.
Marka la nadiifinayo dhirta aa lagu nadiifinaa, wax dhirta ka imaado.
Waa wareey, maasha Allah. Calaa kulli xaal dhadhanka waa tastigaasi wadeena moo. Kan waxa waaye aa sheegtay?
Waa Digirta cagaarta.
Digir.
Maxaa u taqaana digirta cagaarta?
Digirta cagaarta ahayd, digirta cagaarka misir ma?
Misir ma Aha, digirta cagaarta oo cagaarta.
Misir ma. Salbuko, salbuko.
Yes.
Salbuko, okay. Had salbuko la ii shiid ma hadda taa adhi dhimrow.
Wax yar misirta oo guduudka ah.
Ah, ku dartay, okay.
Waxaa ku hor keligeeda guriga ka arkay, ma ogtahay aan sameeyey.
Okay, waa fiirinays macnaha.
Marka dambe waa helay.
Okay, bismillah.
No, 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 waa keena Asad caawa waxay dhahdaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa buuxsaa, xitaa waa buuxsaa, wow.
Bis marka programa ku sameynaa detoxing.
Oo see eh?
Detoxing aan ku sameynaa.
Ii samee, wallah waa rabaa, wallah I love it. Look, inaa ka helay afkii ag fahmaysin. Refreshment rasmi waay, refreshment oo waxaa gala maanta oo maasha Allah, I love it. Waa saddexaysaa wallah oo bilaa inaa ba'din sheyn aada uga hela kan. Waa marka ugu horeysa waxaan isku dardaraa cuno.
Kan intaa ma aragtay hadda Ramadaanka oo kale qofka appetite weyn mahay, ma ogtahay? Marka cabitaan oo qofka cabo afurka oo maxaa la dhahay oo haddana soupkiisa iska cabo, fruit loo cabo, soupka oo kale anagoo kusoo noqnoqon jira marmar aada u jeclaay.
Sax.
Ah, waa kala gegedin jira maalinba nooc, maalin kaabash, maalin spinach oo koostada, maalinba wax.
Sax.
So misdheheysaa haddaa maku dhergi lahayd markaa fiirisid?
Haa, u ku dhirgi lahay.
Koosad broccoli ku jiro.
Hadda Fat malaha moo?
Broccoli horta fatka maaragta dadkeena waxay ka cararaan mataqaanaa fatka wax intaa la dhahaa, laakiin fatka jirka u baahan, maskaxda u baahan, hormone systemka dhan jirka ku shaqeeyo.
Oo u baahan.
Signaalada la diraa maskaxda. Fatka horta muhiim waa, laakiin fatka kale ah saturated and unsaturated. Hadda tan maaragtay waxaan sameynaya.
Mujeedaa aqoonyahanada elfadhis fastirat ama fastitres alle ma aqaan, iyada aqaan. Dhimale, mawduuc kale ay soo hadli doontaa iyo waxyaabahaas, insha Allah anaa ka codsan doona.
Waxaa waaye testiga caawa taagan tahay.
Waa ka kan waa ii gadan yahay boqolkiiba intaanoo dhan, 100% wax uu dooraha male, waa ii yaali doonaa kan. Waayahay, waxaan kusii socodsiinaynaa mooho dhankeed bilaaba adoo ku xijinaa wad.
Fruitka iyo babaayga horta, babaayga maxaa dhahda, maxaa u aqaanaa dhahda hadaa waxay sheegtee.
Babaaya ka maho.
Ah,
Kan waxaa lahaa ya akhay, waa ilow magac waxaas leeyahay af Talyaan eh.
Frullato.
May furlaata kan la shiidi waayo mishimaar mase ay mish.
Okay, Talyaani.
Mash ma aqaana.
Adoo yarta Talyaaniga ku baray.
War walaa kasaa mash.
Musho mushoyaan.
Mushiyaado.
Mushumeri. Mushumeri.
Waxaa laa yakhay.
Mushumeri.
Mush muida Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, babaya barafka kor loogu saara magaciis mashidooyo, yeah, mashidooyo allah, yeah, maasha Allah. Aaba aad u jeclaa jiro, waa xasuusanaa xilliga qadada haddiisan u saarneenin, yani wallaahi aab ma cuni jirin.
Wallaahi.
Wallaahi sidaan hal jeex saan iyo saas iskugu saaray, laa ilaaha illa Allah.
Leeyahay dadka jecel nasiiba leeyahay.
Maasha Allah, I know it, waa xasuustaa kan yaraanteeda cuni jiray oo babaaya asagana wuxuu kamid yahay yani khudaarta number one aan u jeclaa asi iyo qariga.
Caano booro iyo isku shiida.
La ilaaha illa, waxa intaan la ekaada asa isdhihi karaa babaaya caanaha la isku shiidaa zaaid iyo maangaha iyo waxyaabaas. Marka asigana waa fiirin doonaa. So hadda waxaa ii muuqato murliin iyo baraf, intaas ka badan waxaa ku dartamaa jiro?
May.
Waa intaas.
Ah.
So barafaa kor laga saar, liina lagu miiray.
Inta ku jecel.
So I remember this test and now the test is from canab. Bismillah.
Babaya walaa jecleed.
It's so delicious. Yeah. Babaya ma lagu maro.
Babaya horta waxaa mataqaanaa, qofka babaya waa necbaa dhahaya.
Yeah, because dhadhankiisa, Ah.
Saamiin ma ka heshaa?
Waa jeclahay, adduunka waa ku jeclahay.
Yeah, wuu shidan yahay, wuu shidan yahay babaya, absolutely.
Laakiin aan sokor baa ku daraa.
Sonkora ku
Waa jajabiyaa, sonkor baa ku daraa.
Soomaaliya waxaa xasuustaa sonkora lagu dari jiray iyo waxaa liin.
Ah, saas sameeyaa.
Xasuusnaaw dadka saamiye camal oo iska mahsan, barnaamijkan wax sokor la dhaay dhan ma ku jiro.
Ma ku jiraa?
Ah, marka sokorta dhan laga dhaaf, had sokor ma la qiimeeyo.
Healthy waa. Hay.
Wow, kaasna xagga yidhi.
Waxaa ku xigaayo.
Waxaa kaloo ku xigo khudaartan isagana.
Khudaarta.
Maasha Allah, saa kuu sheego qara ay muuqdo oo kor ka saaran asagana qara, maasha Allah, wallaahi way igu muddaha maangaha iyo babaayaha iyo
Meeslehe cabitaanadeeda waxaa ku jira qaro iyo yaanyo la isku shiido. Weligaa ma isku cabtay qaro iyo yaanyo la isku shiidayo?
Liim dhanaana.
Qaro iyo yaanyo.
Qar iyo yaanyo.
Bismillah.
Wallahi waa kuu Walaa waa kuu sameynaa.
Dalac bilaash maa sameysaa dalac? Khatar miyaa?
Waa ka helay.
Awu awu.
Maado waxaa ku jirta lycopene la dhaho. Marka maaragta qaraha iyo yaanyada la isku daro, weliba waxaa isku cabtiin, lycopene la dhahaa.
Lycopene.
Ah, aaday u fiican tahay.
Maxay tartaa?
Hadaa kusii dartid.
Maxay u tartaa lycopene-kaas?
Iyadana waxaa waaye nadiifinta jirka, antioxidant ay leedahay. Waxaa la dhahay skinkaaga qurxinaysaa.
Maasha Allah, maasha.
Aada faa'iido badan u leedahay.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa? Cabitaan oo ragga u fiican ma jiraa?
Cabitaana haa, nimanka wax u fiican way jiraan.
Sidee?
Oo nimanka meelay ka fikiraan ma aho.
Maxay ku fikiraan? Nacam, gooni waay, fikirkay gooni waay. Horta ma jiraa?
Ya.
Ma jiro?
Way jiraan.
Waaya, waa lagaa soo dalban doonaa how to make, guys, next video waxyaabahaas. Waxaa ii muuqda ka maxay?
Yaanyo. Ani horta favoritekeyga waxaa waaye yaanyada yariiska oo cherry tomato la dhahaa.
Cherry tomato.
Ah, yariiska aad u jeclaa.
Horta runta kuu sheegaa, forever and for my life kan ma cunin.
Yaanyo.
Ah, second thing waxaanan weligay yani aanu cunin ama aan aqoonin dhadhankiisa ma taabto.
Ma taabatay?
Ah.
Xag jiraa tahay.
Saas dad saasay ma jiro.
Ah.
Yeah, so marka hadda intaa aqaan waa ku cuni karaa mujidiyo.
Intaa
Sida ha salaatada, barbaro, maxaa la Qajaarka, yani intaa aqaan macnaa waa ka isticmaali karaa, laakiin look ahaan, maasha Allah.
Qajaar. Intaas colorka raad
Waxaa ku muuqda inay tahay yani cuntooyinka caafimaadka ku jiro. Yeah, waayahay, xaggaas iga dhig. Kan iyo kan maxaa marka?
Horta kan digaag waaye.
Digaag waay.
Haa, detoxinkeena kun ku jiro, taas xasuusin waaye, laakiin si kale kugu sameeyey adiga.
Si kale ay ugu samaysay.
Ah.
Waa barnaamij macnaha waxaa ka mamnuucsaa sheegta wax xoolaha ka imaado ama caana ahaado ama hilib ha ahaado, ma aho?
Ah, laakiin haddaa cunti hal sii rabtid, digaagaaga caadi.
Digaag.
Maxaa dhacay? Detoxinka ma wadayso waqti dheer, ma waqti go-an waaye.
Iyadoo biyo cad Okay, so sidaan camal maxaa laga baahan yahay bishii inaa hal mar sameeyo, laba mar sameeyo?
Detoxinka ani waxaa sameeyaa sanadka hal mar aa sameeyaa.
Sanadkii hal mar enough waay, ma aho?
Ramadaankaan sameeyaa. Maxaa dhacay? Ramadaanka jirka asaa isnadiifiyo. Maadaama jirka isnadiifinayo, waxaa ku daraa cunto oo u fududeynaysa cuntadan in waxay boost gareynaysaa jirkeena. Waxaa waaye horta sawirada xaggaas idin soo saari doonaa. Waxaa jira wax la dhaho free radicals oo jirkeena oo sameysto oo dhibaato hadday bataan, soo saaridda free radicals hadday bataan, weeraray jirka ku qaadayaan.
So difaac.
Weerarka jirka markay ku qaadaan, waxay weerarayaan organska qofka, sida beerka, wadnaha, ada xubnaha, unugyada. So marmar cancer ay ku sababi karaan, halisteeda badan. Marka waxaa jira wax la dhaho antioxidant. Antioxidantiga marka waxaa waaye waxay difaacaysaa, ay celinaysaa waxaa kusoo weeraray free radicalska. Antioxidantigana waxaa waaye difaaci. So Difaaca jirkay boost garaynaysaa.
Difaaci waaye.
Waxaana antioxidantigana qudaarta, waxyaabahan aa laga helaa, cabitaanada, cuntooyinkan waxa aan sameynayo, si oo hadhow jirka intuu awood u helo.
Difaac u
Ramadaanka horta Ilaaha wuxuu noogu talagalay jirkeenu difaac Asaga inuu isdifaaco.
inuu isiisana.
Dadka xataa waxaa la dhahaa kansarka maaragtay bilaawga ahaa, qofka maaragtay cellskiisa isbedel lahaa, dhibaatooyinka soo socda, jirkiisa khatarta ku jirtay. Yani haddii qofka xataa uu haystay maqaarkiisii oo dilan, waxyaaba badan, jirka isnadiif inuu sameynaa. Waxyaaba waxaa jira jirka ka cunaya waxaas.
Si fiican, maasha Allah.
Nadiifinayo. So ramadaanka Ilaahay maadaama ugu talagalay inuu jirka isnadiifiyo, kuwan waa boost garaynaysa adigana.
Macnaha adigana caafimaad uu ku yahay, hadhowna difaaca jirka awood si yeelan camal.
Iyo siinaya,
Okay, waaya waa wareey. Chickenka asagan aan aragno, waxaa u muuqdaa chickenka qaabka u jeclahay in uu samaysan yahay. So waxaa had inta alla fadhiya caraftiisa waa asaga si ila tahay, sax? So marka asagana waa fiirinaa qiimeyntiisa. Bismillah. Ishaa ku jirta miyaa? Wow, gobolka akademiya ka fahmay. Horta chicken si walba u macyahay, laakiin kan hadda waxaa ka dareemi waa inuu cusbo dhan lahayn.
Aniga problemkeyga waxaa waaye hadda saan cusbada inaan ugu daray ee dhahayd cusbadeyda. Dadka waxaa ahay cusbada mar walba cunto ugu yar tahay wax oo Wax oo ani la qabsadan waaye.
Lowga.
I don't know how, waa la qabsaday. Weligeyga ahay.
Haddaad dad aad sameynaysidna, inaa cuntadaada camal ugu sameynaya qofka qaabka.
Waa isku dayaa, laakiin I don't know, carabkay wuxuu ii sheegaa dhanaan fiican, laakiin
Dhadhan ahaan iyo caraf uu fiican, laakiin cusbada keliya waa kan.
Cusbada aan sheegaya cashaan ana waxay ii sheegay inay dhanaan tahay, laakiin dadku waxay dhahayaan cusbada cuntaha noo karin, ha ku darin, keena dhihi jira, anagaa ku dareene lalabo waa cuntadaada.
Macnaha Soomaalidana waxay u badan yihiin ama ay jecel yihiin cusbada iyo macaanka. So marka asigan kaas, maasha Allah, I love it, waa ka helay. Waxaa halkaan kaloo yaalo ii muuqdo malaay.
Waxaa ka dhedhaminaysid oo taste-iga oo digaaga ma jira oo wax aad ka dhex dhedhaminaysid oo oo kugu cusub oo kale.
Wuu ku ceshanaa, sug, hadal ay dhexgalay. Okay, wuu ku ceshanaa hal mar maadaama hadal asiga soo dhexgalay. So halkaan keligiisaa dilaa, sug. Bismillah.
Waxaad ka qoslaysaa?
Waxaa kasaa ku jirto dhaqaan micnaha caraf aa ka kasaa ku jirto, waxay ka samaysiin waa wareer.
Anaa kuu sheegaa, qumba.
Qumba chicken uu daraa maalan.
Caanaha qumbaha ku darno.
Ha, ma filan dee qumba in maxaa keenay, waa waree.
Qumbaha ku darsaa, waa ku jecelahay dhadhankiisa.
Waxaa leeyahay waxaa waa mataqaanaa intee ka imaamay ilaa.
Sooska qumbaa waa dhintaa.
Maasha Allah, maasha Allah, laakiin walahi good waa taste-igiis, maasha Allah. Saa iga dareemaysinbo waxa uu shidee.
Thank you.
Mala qabsan dee, waxaan waa markii ugu horeysay ha socod la loo karahay, saliid dalaq dam wax dhan dalaq, ma fahmay?
Thank you.
Marka maasha Allah, delicious waa.
Hal xabaa ku hare.
Alxabkan ma ku daraa?
Maya.
May kaas ma kadisa?
Ah.
Kan maxaa waaye? Malaay waay mo.
Kan malaay waay. Markaa ka imaatay malaay waa inaad geeshaa.
May, malaay waa jeclahay ani, laakiin malaayga halkan macnaa malaay webiga ma cuno, saas waay. Malaayga kan badda aa cunaa.
Malaayga maaragtay wuxuu ka imaaday Norway.
Malaay waa Norway ka imaaday?
Yes.
Bacd ma ku de?
Salmon al dhahaa.
Salmon, okay.
Bacda waa duubataay.
Malayga kan adduunka ugu qaalisan waaye.
Salmon waaye.
Oona ugu fiican waaye salmon.
Norway ka imaaday.
Salmon Ah, ma macnaha sidoo kale ayaa aniba kaa dhex galo, waxay raal noqo, yani cuntooyinka ku sheeg badii waxay igu cusub yihiin, yani oo ku xanuunsada caloosha igu xanuun.
Okay. Ma haddii oo isdhehaysid caloosha gooneyna.
Ma fahamtay? So marka Ha, waa ka cabsanaa, waa ka Ah, malaayga.
Shakiba hadduu imaado
Yes, looska iyo malaayga.
Baradhada dhadhan, baradhada.
Baradho iska shidan tahay.
Aniga baradhada ma aragtay?
Macaan.
Booskaas baradhada inta waxaa la qabsan waaya, mataqaanaa, bataat macaanka. Waa la qabsan waaya.
Baradha waa qolofkeed.
Ku dara ane.
Ma la cunaa?
Wallahi anaa dhadhamiyey, kaas wax kale waaye.
Macaa qolof baradhada, guys, fiiri.
Ha, qolofkeeda waa la cunaa baradhada.
Aabay aaba.
An booskaas waxaa ku bedeli lahaa bataat macaan, laakiin bataat macaanka intaa la qabsan waaye.
Afiiq karaa laakiin.
Caqligaa tahay.
Wallah maxay.
Qolofka cun horta, dhedhemi.
Afiiqin.
Laakiin hele qolofka keligiisaaba ana cun lahaa. Macaan waay, dhanaanka dhanaab qabsadee. Hey.
Ee macaankiina waa ka reebtay.
Xanji xanji camal noqonaa.
Ma noqonaa.
Good morning.
Maasha Allah, I love it wallahi.
Suxuur. Mala soomaaye. Ani asadaa soomeena caawa.
Ah, caawa anagaa suumuuno. Maasha Allah, dhammaan horta waxaa ku leeyahay anigu waa mahadsan tahay waqti qurux badan iyo timeka kaa galay cuntadan dheelitiran oo caafimaadka ku jiro.
Thank you.
Saa sheegtan way fiican tahay qofka wax laga faa'iido. Been ma kuu sheegayo, wixii iga hor imaad waa cunaada le, waa socdaa, saliidda ku badnaata, sokorta ku badnaata, qofka bini'aadamka way fiican tahay ha inuu kala control.
Mar walba perfect ma noqonayno.
Exactly, yeah.
Laakiin marmar waa iska fiican tahay sida hadeertaan oo kale sanadkaan mar qofka inuu xataa uu ku dadaalo. Maxaa dhacay, xataa waxay noqonaya challenge yar yar oo sameynaysa moogta inaad dhahdo wiigaan waxaan ma cunaayay, wiigaan saanaa sameynaa, challenge yar yar ay noqonaya.
Sameynaysa, inuu
moogta oo naftaa u sameynaysa.
Beenta ma, beenta ma. Exactly. So marka dhammaan waxaa leeyahay yani way fiican yihiin.
Waa ka heshay.
Exactly, especially Ah, this one, man, this one.
Haddii oo Rabadaan ma aragtay? Rabadaan lacala haddaa imaa
Si loo sameeyo waxaas dhan dadka ma u faa'iideyn kartid?
Waa uga faa'iideyn karaa.
Soo tijaabi ka magaciisu sheeg.
Waxaa waaye kan soupka, waxaa waaye anigaa magac u baxsaday, waxaa la dhahaa digirta cagaaran busto lagu daray.
Digirta cagaaran, basal lagu daray, dhanaan lagu daray, maasha Allah lagu daray, canab gacanteed lagu daray, wax dhan lagu dardaray, kadibna waxaa kusoo baxaya. Laakiin waa marka labaad digirta igu soo bixiyso si fiican muu bislaani miya macnaha?
Digirta haa, way wareeris, meeqa saaca karinaya waaye digirta.
Mujeedo.
Maxaa dhahay?
Maqlaya, maqla.
Hal hal xabo ku jirto.
Hal hal.
Hal xabo oo madax adag aa ku jirto. Aye, cabitaanka.
Cabitaanka, maasha Allah, I love it asagana.
Cheers.
Aad u qoran, cheers. Okay, no bad. Maxay fiiraysaa? Ma keesh macnaha cheers oo dheer?
Ha.
Okay.
Okay.
Maasha Allah, calaa kulli xaal waa mahadsan tahay, Canab, sida qurux badan waqtiga qurux badan.
Adigana aad u mahadsan tahay programkayga caawa inaad ii ogolaatay inaad kasoo muuqatid, cuntadeeda testigaraysid, jaaniskaas isiisay. Aada u mahadsan tahay, Asad.
Adigaa mudan.
Waxaa rajeynaynaa maalin maaragtay haddii oo usoo baahatid detoxin.
Insha Allah.
Soo qabo.
Inaga caawisid moo.
Soo qabo.
Waaya, insha Allah.
Insha Allah, joogaa.
Adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta daawadana muuqaalkan uu soo gaaray, insha Allah noogu ballan qaada inaad channel subscribe saartid oo meel sare aad gaarsiisid. Qoftaan waqtigan iyo qarashkan iyo timekan ka galay way mudan tahay in subscribe loo saaro. Dee odaygiina la nooleeyey iday kanoolee dhanka YouTube, insha Allah. Waan mahadsantihiin.
Team 27 horta way soo dhaweeyeen. Aan waxaa ilaa haddeerta intaa arkooyo comments oo fiican oo love aa liisoo Waxaa waa isoo dhaweeyaan, waa i dhiirigeliyaan.
Love, yeah, waa lagaa hel micnaha.
So aad u mahadsantahay adigana.
Adigaa mudan.
Waxaan dhahaynaa.